Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somalilanderka ah aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, muwaadiniintayda ee qurba joogga ahi aad bay u mahadsan yihiin. Waxa kaloo ay aad ugu mahadsan yihiin in ciidamada qaranka ay barbar taagnaadaan. Taa beddelkeeda, ciidankii qaranka dowladdu sibay ku haystaa. Waxay ku haysaa maryahooda isku nooca, dariiskooda isku nooca, xaabaday wada doontaan, shaahooda isku meela. Ciidan ciidan ay wax u dheeraysiisaa ma jirto. Bulshadu ma xumaa oo waxay tidhahdeen ciidankiina qaranka dee u gurmada oo wax taageero dee siiya oo u muujiya dee inaad jeceshihiin, way mahadsan yihiin, annaguna naftaan u hurnaa iyaga. Balse waxaad aragtaa ciidamo maalin walba kala cabanaya, iyaga laftirkooda kala cabanaya, taliya qayboodiyadooda ka cabanaya, taliya guutoodii mid ka cabanaya, maamul cagoodkiisii mid ka cabanaya. Dumarka iyagu wax soo gaadhsiiya qaar ka cabanaya. Taasi waxay keenaysaa ama ay bulshada keenaysaa taasi, macnaha ciidankii maanta haddaad mid tiraahdo shaarkaa dee xidho, dee kii kalema xidhan. Sidaa daraaddeed bulshadii Somalilanderka waxaan ku wargelinayaa in ciidamada qaranka wixii ay siinayaan madaxdooda ay u dhiibaan, ama geel ha u siiso ama meel ha ku taabto. Waayo ciidanka qaranka nin dee xoog leh oo shaqaysanaya oo ciidankiisa ku dhex jira, walaaladii ku dhex jira, uma baahna taageero iyo wax leegtaa iyo sheertaas dee nagu dadaala. Balse waxaa jira dumar guryahoodii degan oo carruurtoodii ay ciidamadaasi dhaleen gacanta ku haya, oo haddana raggii maamuli jiray ama arrimi jiray laga xidhay oo maxaabiis ay u yihiin nimanka huwantaa. Sidaa daraaddeed waxa qurux badan ka caafimaadka qaba ee furanta jooga intaad wax siiyeyso inaad tidhaahdo ciidanka qaranku dumarkii ay ka dhinteen ama dumarkii laga xidhay ayaan wax siinayaa. Maanta carruurtii ay laga xidhay qoys dan yara ayaan soo eegayoo ama askari laga dilay ama askari laga xidhay oo huwantu ay qabsatay. Laakiinse nin furan jooga oo caafimaad qaba ayaan wax siinaya, wax ka qurux badan kolley waxaan kale. Markaa bulshadeenna Somalilanderka ee hooyooyinka ah ee carruurta ah wax baranaysay, ee haddana aabbayaashooda carruurta huwantu haysato ee habeen walba loo hanjabaayo, ayaa ka qurux badan inaa askari jiidda jooga wax loo dhiibaba. Dowladda iyadoo weli laga cabaya ayaa arkay, cid aragtay ma jirto. Waayo dowladdu waxay isku haysaa carruurtii, waxay isku haysaa dumarkii ciidanka, waxay isku haysaa ciidanka laftirkiisii. Bulshooy aad baad mahadsan tahay. Taageeradaada waxay nala gaadhay in taliya qaybeedyadii laga dacwooday iyo taliya guutayaashii iyo cid walba. Anigu kolley taliya guutahayga abaal baan hayaa, wanaag baan hayaa, sharaf baan hayaa, karaamo iyo dadnimo baan hayaa. Guuta shanaad baan ka tirsanahay, qaybta 31aad baan ahay. Waxaan arkayay niman dolaal aflagaadeynayaba oo haddana ciidanka qaranka. Waxaan arkayay qaar qadan qaran le qaybin baad ku wadaaya annagana dayna soo gaadhsii. Markaa bulshooy waxa fiican dowladda isku haysay waxan inaad wixii aad hablaha qurba joogga ee dibadda jooga ama ragga muxsiniinta ah ee dalka jooga ee Somalilanderka ah wixii ay hayaan hanugu dhiibaan dee xukuumadda marka horeba na wada haysay. Taas waa taa. Aniguna khaasatan aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimo intaaba ku noolaada. Bye bye.